Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijka Qubanaha, marka laga reebo habeenka Jimcaha oo aan idiin soo gudbinno barnaamijka aynu ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa uguna layaabka badnaa toddobaadkaasi, sheekooyinka aad ku daawataan qaybta dambe ee barnaamijka Qubanaha. Caawa barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa dhowr sheeko oo aad xiisa u leh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
294 bilyan, aan ku celiyo mar kale, 294 bilyan ayaa waxaa khasaaray sagaal nin oo ka mid ah 10-ka nin adduunka ugu taajirsan. Donald Trump markuu xukunka qabtay bishii January, isbeddel badan baa yimid. Wadamo wuxuu kusoo rogay canshuuro xad dhaafa, Shiinaha, xitaa Yurub, Canada waan ka warqabnaa wuxuu sameeyey. Dhaqaalihii adduunka ayaa isbedelay. Markii hore waxaa is lahaa ninkan ganacsato iyo dad buu ku xiran yahay iyo shirkado iyo waa nin ganacsadaha dhaqaalu u roonaan doonaa, laakiin bahashii afka isgoosatay. Marka waxaa leeyahay 10-ka nin adduunka ugu taajirsan ayaa sagaal ka mid ah dhaqaalahoodii hoos u dhacay. Aynu eegna raggaas marka mid ka mid ah waxaa la leeyahay raggaasi waxaa ugu horeeya Elon Musk ninka la yidhaahdo. Waa ninkan aadka ugu dhow Donald Trump oo hadda xitaa uu xil saartay inuu dhaqaalaha giijiyo. Isaga laftigiisii oo islahaa Donald Trump waad ka faa'iidi doontaa ayaa wuxuu khasaaray lacagtiisii 25.2%. Macnaheedu waxay noqotay baa layidhi 108 bilyan ayuu tan iyo February khasaaray. Waxaa ku xiga nin la yidhahdo Jeff Bezos, waa ninka Amazon iska leh. Isaga laftiisa waxaa la leeyahay 15.2% ayuu khasaaray ama 39 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Intaas oo keliya kuma eka, nin Faransiis isna la yidhaahdo Bernard Arnault ayaa waxaa la sheegay isna inay lacagtiisi dhuntay 15.4%. Wuxuu dhumiyey baa la yidhi 32 bilyan oo dollar. Lacagtiisi waxay ahayd baa la leeyahay horay 207 bilyan, laakiin hadda 175 bilyan usoo hartay baa la yidhi. Larry Ellison ayaa isna waxaa lacagtiisi dhuntay 9.4, 18 bilyan ayuu dhameeyey. Laakiin waxaa la leeyahay nin la yidhahdo Warren Buffett, waa ninka dee caanka ku ah warbaahinta waddanka Maraykanka, ayaa isaga waxaa la leeyahay inkastoo uu ku jiro 10-ka nin ugu hantida badan adduunka, isagu wuu faa'iiday baa la leeyahay oo 16 bilyan ayuu faa'iiday, oo lacagtiisi meesha ay ka ahayd markii hore 147 bilyan oo dollar ayaa 163 bilyan markaasi khasaaray. Xitaa Bill Gates laftigiisa afka goosatay oo kaalinta toddobaad isagoo ku jira ragga ugu lacagta badan dunida, isagu wuxuu khasaaray 4 bilyan oo yar cayntaa, 2.4 ayuu hantidiisii khasaaray ninkaasina. Waaya rag badan baa ku jira, Larry Page oo kale ku jira, Steve Ballmer ayaa ku jira, dad badan baa waxaa leeyahay marka bahasha afka ay goosatay Donald Trump waa loo darsay, dad baa leh. Waaya dadkan waa dadkii lahaa ninkan baan ka faa'iidaynaa. Yacni meesha adigu aad istiraahdid waxbaa ku jira iyo wanaag baa ku jira, mararka qaarkood way kula gudoomaysaa. Maxaa la yidhi? Dawaca meesha uga baratay macal macluul bay ugu baktidaa. Halkaasay ka maraysaa. Marka bilyaneeradii oo imika qaylinaya, aniga maxaadna moodaa? Marka waxaa la isku haystaa markan shaqooyinkii annaga laftiga naloo soo socdaa. Xitaa Shiina hadda waxaa laga bilaabay telefishinka waxaa ka akrinaya warka robot. Waa la isku socdaa markan. Haddaba bangi ku yaal waddanka Singapore ayaa 1000 shaqaalihiisa ka mid ah xarumihii kala duwanaa shaqada laga diraya. Sababta maxay tahay? Waxaa la adeegsanayaa caqliga samayska ama garaadka macmalka waxa la yidhahdo, waa artificial intelligence ama AI waxa la yidhaahdo. Robot ayaa shaqada qabanaya. Haddii lacag aad xawilaysid, haddii lacag aad la baxaysid, haddii aad u baahan tahay xisaab, haddii aad adeeg u baahan tahay, kombyuutarkaas baa la hadlaysaa. Waxaa la yidhi marka maxaaba loo baahan yahayba? Weliba Singapore dhibaata ka soo socota, xitaa hadda booliiskii robot ba ah. Haddaba aynu eegna warbixin arrimaha laga qorayo oo la leeyahay bangiga la yidhaahdo DBS DBS ka dhisan waddankaasi Singapore ayaa waxaa la sheegayaa in 1000 qof shaqadooda mar horeba laga saaray, laakiin waxaa la leeyahay ilaa 4000 ayaa shaqadooda xagga hore ay saaran tahay, macnaha in la eriyo, shaqada laga eriyo. Sababtana waxay tahay baa la leeyahay bangiga oo samaynaya horumar weyn. Madaxa fulinta ee bangigaasi Piyush Gupta ayaa waxa uu sheegay inay filayaan in ilaa iyo 1000 boos shaqooyinkooda la siiyo robotka iyo weliba adeegan la yiraahdo IA-ga, waa AI-ga ama artificial intelligence waxa la yiraahdo. Waxaana sidoo kale la sheegayaa tan inay tahay mid u sahlaysa mas-uuliyiinta bangiga. Qofkan waa xanuunsan yahay, fasaxa buu rabaa, hebel iyo heblaaya saaka waxay soo direen fariin ay ku leeyihiin ma imaan karno, waa xanuunsannahay, duray baa haya, waxay rabaan fasax inay aadaan, duumaa ku dhacday. Waxaas ma jirto. Marka robotkan 24-ka saac oo kuu shaqaynaya, macnaheeda waxa weeye oo keliya wuxuu rabaa inaad un dabka geliso, chargerka aad siiso. Waaye waxaa laleeyahay 2030-ka xitaa dhow ama 20 sano kadib waa la isoo hayaa. Laga yaabo inay kugu dhacday, safar baad ahayd, waa degdegsaneed, airportkii waa tagtay, jeebkaaga waxaad ka weyday ama boorsadii baasaboorkii. Macnaheedu maxay tahay? Dib iskaga laabo, ila diyaaradda ma raaci kartid dukumenti la'aane. Laakiin ka waran haddii duuliyaha diyaaradda, aan ku celiya mar kale, duuliyaha diyaaradda ay qabsatay arrin caynkaasi oo kalea, weliba intuu diyaaraddii layliyey samada sare iyadoo maraysa ayuu xasuustay inuusan haysan baasboorkiisii? Maxaa dhici kara? Aduu kula mid yahay macnaha, hadduusan baasboor wadan diyaaraddiisuu maamulaa, laakiin waddanka u socda ma maamuli karo. Haddaba sheeko la yaab leh arrintaasi ku saabsan aynu eegno. Waxaa la leeyahay mid ka mida diyaaradaha iska leedahay shirkadda diyuuradaha ee United Airlines ee laga leeyahay waddankaasi Maraykanka ayaa waxaa qabsatay sheeko cajiiba. Diyaaradda oo kusii socotay waddanka Shiinaha, isla markaasna duulimaadkeedii uu ahaa UA 198, ayaa waxay ka baxday magaalada Los Angeles, waxayna kusii socotay Shanghai. Laakiin diyaaradda oo maraysa badweynta Basifiga ayaa mar qora waxay jihadii u bedelatay dhanka magaalada San Francisco ee waddankaasi Maraykanka. Sababta maxay tahay? Dooliyihii ayaa waxa uu soo iloobay baasaboorkiisii. Shirkadda waxay intaasi ku dartay in 270 qof oo diyaaradda saarnaa in markaa magdhow la siiyey. Kadibna waxaa la sheegay in duuliyihii la bedelay oo duuliye kale oo baasaboorkiisa wata diyaaraddii shukaanta u fariistay. Diyaaraddan oo ahayd Boeing 787 ayaa waxaa la sheegayaa inay kadib dhacday 6 saacadood xilligii loogu talagalay inay tagto garoonka caalamiga ah ee Pudong ee magaalada Shanghai. Waxaana la sheegayaa taas markaa dadka in laga raaligeliyey. Dib u noqoshada diyaaradda ayaa timid iyadoo safarka duulimaadka dunida muddooyinkii ugu dambeeyey la sheegaya in saameyn ay ku imaanaysay, iyadoo garoonka diyaaradaha ee Heathrowna maalin dhaweyto dhowr saacad oo xirnaa, sababtan ay ahayd dab ka kacay qaybo ka mid ah garoonka. Sheekada waxay noqotay sheeko la yaab leh. Marka waxaa la yidhi duuliyuhu dadka caadigaa buu ka mid yahay hadduusan dukumenti wadan. Adiga maxay kula tahay, daawada? Qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeb aragtidaada. Haweeney ka mid ah xubnaha senadka ee baarlamaanka ayaa xarunta baarlamaanka waxay la soo gashay, sida halkaad uga jeedaan, iyadoo sidata bacrida ku sidata kalluun baktiyey. Waa sheeko cajiiba. Horta bal intaan dhammaystirna sheekada, muuqaalka aynu daawanno gabadhan oo ku qaadqaadaysa xukuumadda, isla markaasna sheegaysa sababta kalluunka salmonka oo baktiyey bacda ay usoo qaatay xarunta baarlamaanka ay la soo gashay. Muuqaalka aynu daawanno.
Have you sold out your environment credentials for a rotten, stinking extinction salmon?
Order. Order. Senator Hanson-Young.
Extinction salmon.
Senator Hanson-Young, remove the prop from the chamber.
Waaya, gabadha waxaa laga codsanaya horta bal waxaa la horta xarunta ka bixi kalluunka baktiga aad sidatid. Gabadha waxaa la yidhahdaa Senator Sarah Hanson Young. Waxay ka tirsan tahay aqalka senadka dalkaasi Australia, gaar ahaan kan koonfureed. Waxaana la sheegay gobolka koonfureed bay kasoo jeedaa ayaa ula jeedaa. Waxaa la sheegay gabadhan inay aad uga soo horjeedo siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan xanaanada xeebaha iyo badaha, waxayna ku dhaliilaysaa in aan laga hortegin wasaqaynta webiyada. Waxayna leedahay warshadaha kalluumaysiga, gaar ahaan jasiiradda Tasmania, ayaa waxa ay ku dhaliyeen badda wasaq aad u fara badan, isla markaasna taasi waxay saamaysay noolihii badda ku noolaa oo dhimanaya. Waxayna sheegtay in tani ay tahay sida keliya ee ay ku muujin karto caradeeda. Gabadhan ayaa waxay sheegtay in ay weydiinayso xubnaha dowladda: war maxaad ka qabateen arrintan? Miyaynan lahayn dareen? Gaar ahaan maad wax ka qabataan shirkadaha kalluumaysiga iyo kalluumaysatada baddii wasaqaynaya, isla markaasna noolihii badda ku noolaa dhibaatada ay soo gaartay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ra'iisul wasaaraha xisbiga shaqaalaha ka soo jeeda ee waddankaasi Australia, Anthony Albanese, uu doonayo in mar kale lasoo doorto doorashada dhici doonta 17-ka bisha May ee sanadkan. Waxaana leeyahay taageero ayuu u hayaa warshadaha isagoo cod ka raadinaya. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay ka dhacda baarlamaanka Australia. Sanadkii 2017-kii Scott Morrison ayaa isna baarlamaanka wuxuu la soo galay isagoo dhuxul gacanta ku sita. Sababtana waxay ahayd baa laleeyahay markaasi taageerada u hayo tamarta dhuxusha. Marka waxay noqotay sheekadanba sheeke inta badan ee banaanbaxyada loo adeegsado. Caawa waxaan idiin haynaa Suudaaniyiin samada ku sugan oo dabaaldegaya. Maxay tahay sababta? Bal horta muuqaalkan aynu wax yar daawanno iyo dabaaldegan samada ka dhacay. Abshir, abshir baad yeeraysa, meel walba ka yeeraysa. Diyaarad ka soo kacday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar oo ku socotay waddanka Suudaan ayaa iyadoo hawada sare maraysa ayaa dadkii waxaa lagu wargeliyey magaaladii Khartuum ahayd in laga xoreeyey ciidamadii RSF ee la dagaalamayay ciidamada dowladda. Suudaaniyiintii hal mar ayay la soo boodeen heesihii waddaniga ahaa. Mashxarad baa ka dhacday, farxad iyo damaashaad. Bayloodkii diyaaradda wuxuu ku leeyahay: war diyaaradda hanala gedinina, bal fariista, markaad dhulka tagtaan dabaaldega. Suudaaniyiintii samada maraysana way iscelin waayeen, markaasaa lasoo wada kacay farxad. Waxaa leeyahay waddankeennii iyo magaaladeennii Khartuum ahayd ee labada webi lahayd ee quruxda badnayd ee la burburiyey hadday u soo laabanaysaa sharafteedii iyo qiimaha ay lahayd. Macnaha dadkan waxaa dhibay nimankan RSF ta la yidhahdo oo waddankii burburiyey, gidi jahana u diiday. Laakiin Alburhaan waxaa leeyahay mowqif cad buu qaatay. Weliba waxaa lala yaabay ereyga ay isticmaaleen oo dagaalka ay ku galeen. Dagaalkii karaamada ayaa loo bixiyey, dagaalkii karaamada. Maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi waxaa noo dhiman gobollada noo dhiman ba hadda ka howlgelinaa buu yidhi, magaalada Khartuumna waa sugaynaa. Marka Suudaaniyiintan samada ku dabaaldegaysa waa faraxsan yihiin. Halkan waxaa idinkaga muuqda markab. Markabkan waxaa la yidhahdaa waa markabka adduunka ugu weyn ee gawaarida xambaara. Dalka Norway baa laga leeyahay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Höegh Aurora. Markabkan ayaa waxaa la sheegaa in loogu talagalay oo keliya inuu qaado gawaarida. Adduunka waxaa la yidhi waa markabka ugu weyn ee gawaarida xambaara. 9100 gaari ayaa hal mar gudihiisa geli karta. Waxaa la sheegayaa in lagu dhisay waddankaasi Shiinaha oo ay dhistay shirkad la yidhaahdo CMHI oo ka dhisan magaalada la yidhaahdo Zhengzhou ee ku taal waddankaasi Shiinaha. Waxaa la sheegaa inuu yahay 37.5 mitir ballaciisa, dhirirkiisana waxaa la sheegaa inuu ku dhow yahay ilaa 200 oo mitir. Waxaana la sheegayaa in uu yahay marka loo eego markabka ugu dheer. Waxaa la leeyahay kan ku xiga 600 oo gaari ayuu qaadaa, laakiin isagu dusha sare wuxuu saaranayaa 9100 gaari. Waa la kala teg orod samaaha meeshii Soomaalidu ka tiri.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka. Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dhaktar Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.